Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب أركان الصلاة. هذا كان باب أركان الصلاة، salaada arkaanteeda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Riyaadulbadiic. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Arkaanuha, salaada arkaanteeda, 13, 13 waa. Alawalu, rukniga ugu horeeyo, anniyatu, niyo waaye, maqruunatan xaal ay tahay too lala xiriiriyey niyada, bijuz-in loola xiriiriyey gobol, juzkuu min takbiirati lixraami, xarmashada takbiirkeeda xaggii ka ahaa. Wathaani, rukniga labaad, alqiyaamu, joogsi waaye, filfardi la joogsado, qiyaamkoo lilqaadiri, kan awoodo lahaantii u sugnaaday, calayhi calal qiyaami awoodo. Waman qofkii cajaza manka canil qiyaami ka cajsiyo, sallaa waa dukanaa manka jaalisan xaal asigoo fadhiyo uu dukanaya. Fain cajaza manka caniljuluusi, hadduu ka cajsiyo fadhiga xaggi, idajaca wuu jiifsanayaa, calaa janbihi manka, yacni musalliga dhinaciisa korkii uuna u jiifanaya. Wastaqbala musalliga alqiblatane wuu qaabilayaa, biwajhihi uu ku qaabilayaa musalliga wejigii, wa muqadami badanihi, musalliga badankiisa horjirayaashiisuuna ku qaabila. Wayukrahu, waxaa la kahana, an yadjaca musalliga inuu jiifto, calaljambi uu u jiifsado la kahanayaa, jambigoo alaysare ee bidixeey, min gayri cudrin, cudur la-aanna uu u jiifsado. Fain cajaza musalliga canil idijaaci, jiifsadowga xaggii hadduu ka cajsiyo, istalanqaa musalliga calaa dahrihi, musalliga dhabarkiisuuna u qorqooreysanaya. Wayajibu calayhi, musalliga korkii waxaa ku waajibaya, an yarfaca musalliga ra'sahu, madaxiisa inuu kor yeelo, bishayin uu ku kor yeelo, liyastaqbila musalliga alqiblata, inuu qaabilo ahaan, biwajhihi, wejigiisa uu ku qaabilo. Wa an yajlisa ayaa waajibaya musalliga inuu fadhiisto, lirukuuci wasujuudi inuu u fadhiistaa waajibaya, in amkanahu musalliga daalika juluuska haddii uu u suuroobo. Fain cajaza musalliga haddii uu ka cajsiyo, ashaara musalliga bira'sihi, musalliga madaxiisa ku ishaara. Fain cajaza musalliga haddii uu cajsiyo, ashaara waa ishaara, biajfaanihi, musalliga galyaalkiisa ayuu ku ishaaraya, indhaha galyaalkooda. Fain cajaza musalliga haddii uu cajsiyo, ajraa waa duriirina, Arkaana salaati, salaada arkaanteediiyuu dureerinaa, calaa qalbihi, qalbigiisuuna ka dureerinaya. Wa fii jamiici daalika, kaagaas dhammaantiisa dhexdii, laa yanqusu, ma nusqaamaayo, min ajrihi, musalliga ajarkiisa xaggii, shay-unna kama nusqaamaayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilqaadiri, kan awoodo waxaa u bannaan, an yusalliya, qaadirka, annafla, sunno inuu dukado aa u bannaan, qaacidan, xaal asigoo fadhiya uu dugto, wa mudajican, xaal asigoo jiifo uu dugto aa u bannaan. Laakiin hase ahaatee thawaabul qaacidi, kan fadhiya thawaabkii, nisfa thawaabil qaa'imi, kan taagan thawaabkiisa niskiisii ayuu ahaa. Wa thawaabulmudajici, kan jiifo thawaabkiisa, nisfa thawaabil qaacidi, kan fadhiyo niskiisa thawaabkiisa niskiiyuu ahaa. Athaalithu, rukniga saddexaad, takbiiratu lixraami, xarmashada takbiirteedii waa. Watatacayanu, takbiirta wayna caynooweysaa. Watatacayanu dheh, wayatacayanu aan dhihi rabaa. Waxaa aynoo waayey fiihaa, takbiirta dhexdeeda, Allaahu akbar ayaa aynoo waayey. Allaahu Ilaahay akbaru, allihii weyn waaye. Falaa tasixu, takbiir ma asaxayso, bigayri daalika, kaageerkiisa kuma asaxayso, lilqaadiri uma asaxayso, calayhi calaa daalika awoodo. Walcaajizu, kan cajziyey, canhu can daalika ka cajziyey, yaatii caajiska bimaa maladii yuu la imaanaa qadara caajiska uu awoodo calayhi maaga korkii. Walow kaana alityaanu bigayri alcarabiyati, walow bigayri alcarabiyatiba ha ahaadee waaye maaga. Wasunnatu waxa weeye sunnadaasoo caqiba haadihi takbiirati, takbiirta tanna ciribteeda ahaa, an yaqra'a musalliya, inuu aqriyo weeye, ducaa liftitaaxi, furfurshada ducadeeda. Huma yatacawadu, waa magangalayaa musalliga, min ashaydaani, shaydaanku, arrajiimi, la buri raxmad Ilaahi laga. Waraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii waa, fii yacni bilbasmalati, maca albasmalatina xaal ay ahaatay faatixada, fii qiyaami kulli ragcatin, ragca kulligeeda qiyaamkeeda dhexdiina lagu aqriyo. Walilmasbuuqi, walmasbuuqu dheh, koo laga sabqiyey oo laga dhaqay, yataxamaluhaa faatixadii canhu, masbuuqa xaggiisa, alimaamu aa ka xambaara, in kaana imaam ahlan, ahl haddii uu ahaado, ahalkoo litaxamuli u sugnaa xambaaro. Wayajib, waxaa waajibaya, tartiibu lfaatixati, faatixada in la tartiibiyaa waajiba, wa muwaalaatuha, faatixada in la xiriiriyaa waajiba, in la tartiibiyo oo la xiriiriyo. Wa tajwiidu xuruufiha, faatixada xuruufteeda in la qurxiyaa waajiba. Wa muraacatu tashdiidatiha, faatixada shidyaasheeda in la ilaaliyaa waajiba. Tashdiidaadku alarbaca casharata oo 14-ka ah. Waman qofkii cajaza manka can ilfaatixati, faatixada xaggeeda ka cajisay, qara'a manka badalahaa, faatixada badalkeeda uu akrinaya, sabca aayaatin uu akrinaya, sabca aayaadka min alqur'aani ka ahaaday. Fain cajaza manka can ilqur'aani, hadduu ka cajiyo, ataa manka bisabcati anwaacin, noocyo toddoba uu la imaanayo, sabcati anwaacdo min adikri ka ahaadee. Fain cajaza manka can dikri hadduu ka cajiyo, waqaf, waa istaagaya, saakitan, xaal uu aamusayo, uu aamusayo, uu aamusayo, istaagaya.
Wa biqadriha, faatixada qadarkeeduna joogsanayo. Walaa yutarjimu, mankacana faatixada xaggeeda ma fasirinayo. Wasunnatu waxa weeye an yaqra'a, manka inuu aqriyo, suuratan uu aqriyo, aw shayan inuu aqriyo, shay min alqur'aani ka ahaaday, bacda alfaatixati uu aqriyo, fii kulli rakcatin, rakca kulligeed dhexdiina uu ku aqriyo, rakcada min asalaati ka ahaaday, salaado athunaa'iyati labo loo nisbeeyey. Wa fi rakcatayni inuu ku aqriyo weeye, rakcataynka alawalayn aluulayeyni dhifaad oo kale, rakcataynkaasoo min athulaathiyati, salaada saddexeeda xaggii ka ah, maqribka oo kale, warubaaciyati ka ahaaday salaada afariya. Walkhaamisu, rukniga shanaad, arukuucu waay, maqruunan xaal loola xiriiriyey bitumaniinati xasilo, xataa tastaqira alaclaa, xibnaha ilaa ay ka sugnaanayaan la xasilo. Walwaajibu, kan waajib waxa waajibku waa fiihi fi rukuuci ahaa, an yanxaniya shaksiga inuu habto waa musalli bacda alfaatixati, faatixada bacdigeeda inuu habto waa, xataa yasila tasila kafaahu, musalliga labadiisa kaf ilaa ay ka gaarayso, ilaa rugbatayhi, musalliga labadiisa jilbood ay ka gaarayaan. In kaana musalliga muctadil alkhilqati, umusteeda mid ay simanta hadduu yahay. Wasunnatu waxaa weeye an yusawiya musalliga fiihi rukuuc fiigiis dahrahu, dhabarkiisa inuu ku simo waa, wa cunuqahu, qoortiisa inuu ku simo weeye, ka saxiifatin laxmaareed xaal ay la tooy tahay weye. Wayansiba musalliga saaqiihi, labadiisa saaq inuu ogo. Wayaaquda musalliga rugbatay, labadiisa gacnoodna, labadiisa jilbood, biyadayhi, labadiisa gacnood ku qabto weeye, maca tafriiqi asaabicihimaa, yadeynka farahooda kalgeentooda micnan uu ku qabto. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa musalliga fiihi rukuuc dhexdiisa: subxaana rabbi, rabbigay ayaa nadarib walacalaa alcadiim oo wey. Waadna alkamaali, kamaalka waxa ugu duun waxa weeye halaatha maraatin, lix mar waa. Wasaadisu, rukniga lixaad, alictidaalu waa maqruunan xaal ictidaalka bidumaaniinati loola xiriiriya, xataa tastaqira alaclaa, aclaada ilaa ay ka sugnaatane la xasilo. Walwaajibu waxa waaye waajibku fiihi ictidaalka dhexdiisa ahaa an yacuuda musalliya inuu laabto weeye bacda rukuuci limaama ladii uu laabto kaana maaga kaana calayhi maaga korkiisa uu ahaaday qablahu qabla rukuuc uu ahaa, kaana musalliga leh calayhi maaga qabla rukuuci uu ahaa. Wasunnatu, sunnada waxa weeye an yaquula musalliga inuu yidhaahdo weeye fii xaali rafcihi, musalliga kor noqoshadiisa xaaladeeda dhexdeeda, min arukuuci uu kasoo kor noqonayo, samica allaahu liman xamidahu inuu yidhaahdo waa. Samica allaahu, ilaahay ha ajiibo, liman, ilaahay ha ajiibo, xamida markahu ilaahay ku xamdiya. Fa in ictadala, hadduu ictidaalo uu ekaado macna musalliga, qaala musalliga wuxuu dhahaya: rabbanaa laka alxamdu uu dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, laka adiga alxamdu aa kuu sugnaa. Wa yaqanuta waa inuu qunuudo waayo musalliga fi ictidaali rakcati, rakac ictidaalka dhexda uu ku qunuudo, rakcada alakhiirati oo rakcado min asubxi, salaad subax xaggii ka ah.
Kulla yawminna u ictidaalo maalin walba. Wa min allo watri ka ahaatee, watrka fi nisfi ahaat, nisfu athaani, nisfu min Ramadaanka. Wasaabicu, rukniga toddobaad, assujuudu, sujuudu waay, maratayn, laba mar la sujuudo, maqruunan xaal sujuudka loola xiriiriyo bitumaniinati, xasilooni. Wayushtarad, waxaa la shardhinaa, fiihi fi sujuudi an yasjuda musalliga inuu sujuuda la shardhinaya, calaa jabhatihi, wejigiisa korkii uu ku sujuudo, makashuufadantii la feedaynaa xaal ay tahayne uu sujuudo jabhada, wa calaa rukbatay, labadiisa jilbood korkii inuu ku sujuudo weeye, wa calaa juzin, juz korkii inuu ku sujuudko, min butuuni yadayhi, musalliga gacmida baarin xaggii ka ahaa, wa calaa juzin inuu ku sujuudo waayo, juskaasoo min butuuni asaabici qadamay, musalliga lugihiisa farahooda, faraha baadinkooda xaggii ka ahaa. Wa an yarfaca musalliga asaafilahu, hoosjirayaashiisa inuu kor yeelo weeye sunnada, calaa cali, musalliga hoosjirayaashiisa uu ka kor yeelo korjirayaashiisa. Wa an yatathaaqala, inuu is cusleeyo weeye, biraasihi, musalliga madaxiisa, xataa yuxisa musalliga bithiqali, culeys ilaa uu ka dareemo. Wasunnatu waxa weeye an yasjuda musalliga calaa anfihi, sankiisa korkii inuu ku sujuudo weeye. Wayaquulu, uu yidhaah, fii sujuudi, wuxuu ku dhahaa musalliga: subxaana rabbi, Rabbigay ayaa Rabbigaas alaclaa oo sareey, wa bixamdihi, oo multabisan xaal bixamdihi aan ku dheehanay, Rabbigay ayaa nasahaya. Wa adna alkamaali, kamaalka waxa ugu doonsan, halaasun, saddex mar waa. Wa an yukthira, alla suneeya, wa an yukthira waa inuu badiyo, fiihi fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa, min adducaai, ducada inuu badiyo weeye sida sunnada ah. Wathaaminu, rukniga sideed, aljuluusu, fadhi waay, juluuska bayna sijatayni ahaa, maqruunan xaal loola xiriiray juluuska bidumaniinati, xasiloon. Wasunnatu waxa weeye an yaquula musalliga inuu fiihi, juluuska dhexdiisa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, igfir dhaflii, aniga ii dhaf, warxamni, ii naxariiso, warfacni, i koryaal, wajburni, i kab, wahdini, i hanuuni, wacaafini, i cafo, wacfu cani, xagga iska caf. Wataasic, rukniga sagaalaad, aljuluusu, fadhi waay, juluuska alakhiir oo adamba juluuska yusallimu musalliya caqibahu, juluuska ciribtiisa uu salaama naqsanaa gaaliban, sida badan. Walcaashiru, rukniga tobnaad, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaad akhrintiisa waa, ataxiyaad in la akhriyo waa, fii hada aljuluusi lagu akhriyo fadhiga kana dhexdiisa. Wa huwa tashahudka ataxiyaatu waa ilaa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah laga soo gaaro. Wa ashhadu, waxaan qiraaya, anna Muxamadan, nabigii lama hadbadiyo, rasuulullahi inuu yahay aan qiraaya, ilaahay rasuulkiisa. Walxaadi cashara, rukni 11aad, asalaatu, salin waaye, cala nabiy lagu saliy, sala allahu calayhi wasalama. Wa haada kan kii aljuluusu oo fadhiga aydan sidoo kale bacda qiraa'ati tashahudi lagu saliyo. Wa aqaluhaa salaad cala nabi waxa ugu yar allaahuma salli calaa Muxamadin waay, ilaahay Muxamed kugiisila u naxariis. Wa akmaluhaa, salaada waxa ugu kaamilnimada badan, madkuurun fi lmudawalaati waay, Ibraahimiyadii ku tilmaamay. Wathaani, rugniga wathaani cashar, rugni 12aad, atasliimatu, salaama naqsi waay, tasliimada aluula oo horeys. Walwaajibu, waajibku, fiiha, tasliimada dhexdeeda, assalaamu calaykum waa. Wasunnatu waxa weeye an yaziida musalli Waraxmatullaahi inuu ziyaadiyo waay. Wa an yusallima musalliya haa tasliimada cala alyamiini, midig korkeeda inuu u salaamo noqsado weeyaan. Wa an yusallima musalli inuu salaamo noqsado bacdaha tasliimada uulada bacdigeeda tasliimatan inuu salaamo noqsado waay, tasliimadu athaaniyatun ee labaad, cala shimaali bidixda xaggeedana uu salaamo noqsado waa. Wa an yaltafita ala suneeya musalli inuu milicsado maca kulli tasliimatin ilaa jihatiha, tasliimada jihadeeda inuu milicsado suno waa, xataa yuraa khaduhu laysaru, ilaa dhawankiisa bidix laga arkaa. Wathaalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibul arkaan, arkaanta la tartiibiyo waa. Calaa haadihi tan korkeeda, calaa haada kan korkiisa lagu tartiibiya, alwajha wejiga, wejka almadkuuru lasoo sheegay. Arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, 13, 13 waa. Minhaajkana saasuuba ka cabiraya. Alawalu ruknigan hore 13 markii la leeyahay, dumaaniinooyinka oo waxaa weeye afarta ah ayaa waxaa laga dhigayaa yacni sifooyin oo rukniga arkaanta raacayana laga dhigaya, 13 saasay ku noqonaysaa wey. Minhaajkan saasoo ka cabiraya. Alawalu ruknigan horeeyo anniyatu niyo waaye, maqruunatan xaal loola xiriiriyey niyada bijuz-ina loola xiriiriyey, juzukoo min takbiirati lixraami ka ahaaday. Wathaani rukniga labaad alqiyaamu joogsi waaye, filfardi farka dhexdiisa la joogsa, qiyaamkoo lilqaadiri kan awooda lahantiisa u sugnaaday, caleyhi cala alqiyaami awoodo waa ninkii awoodi karo inuu istaago waa rukni wey. Waman qofkii cajaza manka can ilqiyaami ka cajsi, salla manka waa dukanaya, jaalisan xaal asigoo fadhiya uu dukanaya. Qofkii istaagi awooday mathalan as fadhigu ka dukanaya. Fain cajaza manka can iljuluusi fadhiga xaggiisa hadduu ka cajsiyo, maxaguu ka jiran yahay, idajaca waa jiifsanaya, calaa janbihi dhinaciisa uu jiifsanaya. Wastaqbala manka alqiblatana biwajihi, qiblada wejigiisa ku qaabilaya, wa muqadami badanihi manka badankiisa hordiriyaalkiisiiuna ku qaabilaya. Wayukrahu waxaa la kahanaya an yadajaca manka calaljambi inuu u jiifsadaa la kahana, jambi waa la aysaraya bidixay, min gayri cudurin cudur la'aan, asagoo midig u jiifan karno bidix aadi karaa wey. Fain cajaza manka can ilidijaaci jiifsiiyo xaggiisa hadduu ka cajsiyo, maba jiifan karaba midig walaa bidax, istalanqa waa qorqoraysanaya, calaa dahri dhawarkiisa uu ku qorqoraysanaya. Wayajib waxaa waajibaayo calayhi manka korkiisa an yarfaca inuu kor yeelo manka ra'sahu madaxiisa bishayin uu ku kor yeelo, liyastaqbila manka alqiblata inuu qaabilo daraadi, biwajhi manka wejigiisana uu ku qaabilo. Wa an yajlisana waa waajibayaa manka inuu fadhiisto lirukuuci iyo wasujuudi inuu usoo fadhiisto waajib waa, in amkanahu manka daalika juluuskaas hadduu u suuruu waayo. Fain cajaza manka hadduu ka cajsiiyo rukuuci sujuud maba usoo fadhiisan karaba, ashaara waa ishaaraya bira'sihi, ashaara manka bira'sihi madaxiisa uu ku ishaaray. Fain cajaza manka haddii uu ka cajiyo madax inuu ku ishaarata waa awoodi waa inuu iska xanuunsan waa.
Ashaara waa ishaaraya manka biajfanihi, manka indhihiisa galyaashooda uu ku ishaaraya. Fa in cajaza, manka haddii uu ka cajziyo indhaha galalkooda inuu ku ishaara, hadduu ka cajziyo, ajra manka waa dureerinaya arkaana salaati calaa qalbihi, salaad arkaanteeda qalbigiisa uu ka dureerinaya. Intayba dhugtaada joogto salaada kaa dhici mayso mogta. Wa fii jamiici dalika almadkuuri laa yanqusu min ajrihi shay-un, manka ajarkiisana wax ka nusqaamaya ma lahan, waa intaas uu falaa. Wayajuusu lilqaadiri, kan awooda waxaa u banaan oo inuu istaaga waa awoodi karaa, an yusalliya ayaa u banaan qaadirka inuu dukado annafla sunno qaa'idan, xaal asigoo fadhiyo inuu dugta u banaan, wa mudajican xaal asigoo jiifo inuu dukada ayaa banaan. Salaad sunna markaad dukanayso adigoo fadhiya, adigoo jiifaba waa iska dukan kartaa. Adigoo weliba istaagan awoodi karaad fadhiisan kartaa ama iska jiifan kartaa. Laakiin thawaabu lqaacidi, kan fadhiya thawaabkiisa, nisfa thawaabi alqaa'imi, kan taagan thawaabkiisa niskiisii ayuu ahaa. Wa thawaabu lmudajici, kan jiifa thawaabkiisa, nisfa thawaabi alqaacidi, kan fadhiya thawaabkiisa niskiiyuu ahaa. Saasaa lagu kala baxay, waa iska banaanta. Wathaalithu, rukniga saddexaad, takbiiratu lixraami, waa xarmashada takbiirkeeda. Wayatacayan, waxaa cayno waaye, fiiha takbiirta dhexdeeda waxaa ku cayno waa Allahu akbar ayaa cayno waayo. Allahu ilaahay akbar allihii weyn waay, mubtada khabarkiisa. Qofkii inuu dhaho Allahu akbar waxa weeye waa waajib waay. Falaa tasixu takbiir, ma ansaxayso, bigayri daalika, carabiya waxaan ahayn kuma ansaxayso. Lilqaadiri, kan awoodo uma ansaxayso, calayhi calaa daalika awood. Allah akbar inuu dhaho waa awoodi karaa, inuu ka weecdo ma lahan weeye oo wax kale aan la waraan ugu raadiyo. Walcaajizu, caajiska, canhu can daalika ka cajziya oo Allahu akbar maba dhihi karaba, carabigu ma yaqaan. Yaatii caajiska bimaa alladii ladii la imaanaya qadara caajiska calayhi, maaga korkiisa uu awoodo. Walow bigayri alcarabiyati ba ha ahaado maagaas. Wasunnatu waxa weeye sunnadoo caqaba haadihi takbiirati ahaa, takbiirta tanna ciribteeda, an yaqra'a musalli inuu aqriyo weeye ducaa aliftitaax, inuu aqriyo waa furfurashada ducadeeda, ini wajahtu wajhiyadii waa waan iska badnaan ducooyinka meesha doono ka aqrin kara. Thumma yatacawadu, waa magangalaya musalliga, min ashaydaani uu ka magangalaa shaydaanku, alrajiimi almarjuumi la rajmiyo. Waraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada in la aqriyo waa bilbasmalati, maca albasmalatina xaal ay ahaatay faatixada, fii qiyaami kulli ragcatin, rakac kulligeeda qiyaamkeeda dhexdiisa lagu aqriyo waa rukni. Walmasbuuqu, koo laga dhaqay, yataxamalu haa faatixadii canhu masbuuqa xaggii alimaamu aa ka xambaaraa, in kaana imaam ahlan, ahl hadduu yahay waa litaxamuli, xambaarid, xambaarowgane xambaarsi oo markaasina ahal u yahay. Wayajib, waxaa waajibayay, tartiibu alfaatixati, faatixada in la tartiibiya waajiba. Wa muwaalaatuha aa waajibida, faatixada in la xiriiriyo, wejkeeda lagu xiriiriyo, macnaha lagu tartiibiyo. Wa tajwiidu xuruufihaa, faatixada xuruufteeda in la qurxiyo aa waajibaya oo la kala dhigdhigo, markaasina makhaarijta laga soo bixiyo. Wa muraacaatu tashdiidatiha, faatixada shadiyaalaheeda in la ilaaliyo aa waajiba.
Tashdiidaadkaasoo al-arbaca casharata oo 14-ka ah, waa noo imaan doontaa. Waman qofkii cajaza manka can ilfaatixati ka cajiziya, qara'a manka waa akrinaya badalaha faatixada bedelkeeda sabca aayaatin, toddoba aayaad oo akrinaya, sabca aayaad min alqur'aani ka ahaad. Fa in cajaza manka can ilqur'aani hadduu ka cajizay, ataa manka bisabcati anwaacin, toddoba nuuc buu la imaan, sabcadaasoo min adikri, dikriga xaggii ka ah. Fa in cajaza manka can idikri, dikriga hadduu ka cajziyo, waqaf waa istaagayaa manka saakitan xaal uu aamusayo ayuu istaagayaa, biqadriha faata qadarkeeduuna joogsanaya. Walaa yutarjimu manka canha faatixada xaggeeda ma fasiranayo, ilaa qur-aanka mucjiz weeye. Wasunnatu waxa weeye an yaqra'a inuu aqriyo weeye musalliga suuratan inuu aqriyo ow shay-an uu shayga min alqur'aani kaada bacda alfaatixati uu aqriyo weeye. Fii kulli rakcatin uu ku aqriyo rakcada min asalaati ka aada salaado athunaa'iyati laba loo nisbeeyey, sida salaad subax oo kale laba rakca lema, laba rakca le. Marka salaada subax labadeeda rakac bacda alfaatixa suurad waa akrinayaa wey. Wa fi rakcatayni laba rakac dhexdii uu ku aqriyo rakcateynku aluulayeyni oo horeeyaan faqad oo keliya oo horeeya rakcateynko min athunaa'iyati iyo warubaaciyati ka ahaadeen, salaad saddexay sida maqribkii oo kale, afaray ceshihii oo kale iyo duhri casrba. Walkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu rukuuc waay, maqruunan xaal bidumaaniinati loola xiriiriy waadi rukuuc, macnaha labada hal rukni ka dhigaya macnaha xataa intii la xasilo yastaqiru tasmiya tastaqira alaclaaw aclaasha ay ka sugnaanaysa la xasilo. Walwaajibu kan waajib, waajibku waa fiihi fi rukuuci ahaa ayanxaniya musalliga inuu hoobto waaye bacda alfaatixati inuu hoobto waa xataa intiina uu hoobto tasila kafaaho musalliga kaftii labadiisa kaf ay gaaraanna uu hoobto ilaa rugbatayhina ay gaarayaan musalliga labadiisa jilbo. In kaana musalliga muctadila alkhilqati uumistiisa miday siman tahay hadduu ahaado waa. Wasunnatu waxa weeye an yusawiya musalliga fiihi fi rukuuci dahrahu iyo wa cunuqahu inuu jimeeyo waa. Markaad rukuucaysa dhabarkaaga iyo qoortaada sin ka saxiifatin xaal uu la tooyahay waa loox maareed, waa loox maareed oo kale saas uu u jimeynayaa waa ka saxiiftana oo kale ugu jimeynayaa. Wayansiba musalliga saaqayhi musalliga labadiisa shansho inuu oga waa kuwana loola jeeda. Wayaakuda musalliga rugbatayhi musalliga labadiisa jilbood biyadayhi inuu ku qabto weeyaan, sunno waa, saasa loola jeeda. Maca tafriiqi asaabicihimaa yadeenka farahooda ayadoo la kala bixinaayo, kala bixintaas maceedii uu qabanaya. Aadna ma loo kala bixinaya, tartiib. Haddii aad loo kala bixiye faraha foodood qiblada way seegayaan waa. Wayaquulu wuxuu dhahaya musalliga fiihi fi rukuuci subxaana rabbiya alcadiim uu dhahaya. Subxaana rabbi, rabbiga ayaa nasahan, rabbulcadiim.
Wa adna alkamaali halaathu maraatin waa qofku markuu imaam uu yahay saddex mar kama badin karo. Subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana, saddex mar bes. Ama haddii munfarid uu yahay iyo imaamu qowmin maxsuuriin hadduu yahay, shan bay ka dhigi karaan, toddobay ka dhigi karaan, sagaalay ka dhigi karaan, 11ay ka dhigi karaan waa. Balse laakiin imaam markuu yahay qofka saddex ma ka badin karo waa. Qaarkoodna maanta waa ka badan aad arkaysaa waa. Imaamka salaada inuu fududeeyaa la rabaa. Wasaadisu ruknigii lixaad alictidaalu waa ekaasho waa maqruunan xaal ictidaalka bidumaaniinati loola xiriiriyo waa, xataa intiinane la xasilo tastaqiru laclaa aclaada ay ka sugnaanayso. Walwaajibu waxa weeye waajibkaasoo fiihi fi lictidaali ahaada an yacuuda musalliga inuu laabto wey bacda arukuuci, rukuuc kadib, limaa malidii uu laabto kaana musalliga calayhi maaga korkiisa qablahu, qabla rukuuci uu ahaaday. Wasunnatu waxa weeye an yaquula musalliga inuu yiraa fii xaali rafcihi musalliga kor noqoshadiisa xaaladeeda dhexdii min arukuuci uu kasoo kor noqonaa, samica allaahu liman xamidahu inuu yidhaaho waa. Samica allaahu ilaahay ha ajiibe liman mankuu xamida mankuu alla xamdi weeye, xamida man yaxmaduhu weeye. Fa ida ictadala musalliga haddii uu ekaado qaala wuxuu dhahaya rabbanaa laka alxamdu uu dhahaya waa lakan waa jirta. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayno laka adiga alxamdu yaa kuu sugnaa. Wa yaqanuta waay inuu qunuudo waay fi ictidaali rakcati rakaca ictidaalkeeda dhexdii uu ku rukuuc rakacdo alakhiirati eedu rakacdo min asubxi ka ahaa kulla yawminna uu qunuudo. Wa min alwatri ka ahaatay watarkoo fi nisfi ahaaday nisko athaani niskoo min ramadaana ka ahaa. Waa la qunuuda ayadan tumashad wixii ka dambeeya ramadaanka. Asaabicu rukniga toddobaad asujuudu sujuud waay maratayni laba mar la sujuud maqruunan xaal loola xiriiriyey sujuudka bidumaaniinati xasilooni loola xiriiriyey. Wayushtarad waxaa la shardhinaa fiihi saa sujuudka dhexdiisa waxaa la shardhinayaa an yasjuda aa la shardhinaya inuu sujuudo musalliga calaa jabhatihi musalliga wejigiisa korkii inuu ku sujuudo sunno waa makashuufatan xaal ay tahay tii la feeday uu ku sujuudo jabhada. Wa calaa rukbatayhi musalliga labadiisa jilbood korkii inuu ku sujuudo sunno wa calaa juzin inuu ku sujuudo weeyaan juzuko min buduuni yadayhi musalliga farihiisa yacni gacnida baadninkooda xaggii ka ahaa. Wa calaa juzin inuu ku sujuudi waayo jusko min buduuni asaabici qadamey musalliga farihiisa yacni lugihiisa farahooda baadinkooda xaggii ka ahaa. Wa an yarfaca musalliya asafilahu musallaya hoos jiriyaashiisa kuwiisa hooseeyaan waa inuu kor yeelo waaye calaa acaaliyihi musalliga kuwiisa koreeyaan korkooda uu kasoo hooseeyo uu ka kor yeelo wey. Wa an yatathaaqala inuu ku cusleeyo weeyaan bira'sihi musalliga madaxiisa xataa intiina uu ku cusleeyo yuxisa musalliga bithiqali culasla uu ka dareemo wey ayaa waajib ah. Wasunnatu waxaa weeye an yasjuda musalliya calaa anfihi sankiisa korkii inuu ku sujuudo. Sanka waa la dhiga markii la sujuudayo. Wa an yaquula ala suna inuu yidhaah musalli fii sujuudihi musalliga sujuudkiisa dhexdii inuu ku yidhaah subxaana Rabbii Rabbigay aan nasahan rabbigoo alcalaa ee sare wa multabisan xaal aan ku dheehanahaya nasahayaa bixamdihi aan ku dheehan.
Waadna alkamaali, kamaalka duunkii, halaatun, saddex mar waa. Wa an yukthira waay inuu badiyo musalliga fiihi sujuudka dhexdiisa min adducaai, ducaha inuu badiyo waa. Aqraba maa yakuunu alcabdu ila Allahi tacaala wahuwa saajidkii ahlu. Wathaaminu, rukniga sideed, aljuluusu fadhi waay, juluuska bayna sajdatayn ahaa, maqruunan xaal juluuska bidumaaniinati loola xiriiriyey. Wasunnatu waxa weeye an yaquula musalliga fiihi fi ljuluusi inuu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbi ikfir dhaaf li aniga ii dembi dhaaf, warxamni ii naxariis, warfacni ikor, wajburni ikab, wahdini ii hanuun, wacaafni ii caafimaad, wacfu canii xaggii iska caafimaad. Wataasic, rukniga sagaalaad, aljuluusu fadhi waay, juluuska alakhiiru adam alladii juluuska yusallim musalliya caqibahu juluuska ciribtiisa uu salaamo naqsanaya gaaliban sida badan. Walcashiru, rukniga 10aad, qiraa'atu tashahud, qiraa'atu tashahudi waa. Rukniga 10aad ataxiyaadka aqrintiisii waa in la aqriyo waa. Fii haadaa kan dhexdiisa lagu aqriyo aljuluusi oo fadhiga ah. Wa huwa tashahudka ataxiyaatu waay ilaa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi laga soo gaaro waa. Wa ashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan rasuulullahi inuu yahay. Walxadi cashara, rukniga 11aad, asalaatu salin waayo cala nabiy lagu saliy sala allahu calayhi wasalama fii haada kan dhexdiisa loogu sali kii aljuluusi oo fadhiga aydan sidoo kale bacda qiraa'ati tashahudi, ataxayaadka aqrintiisa bacdigeedana lagu saliyo. Wa aqaluhaa salaad cala annabi wax ugu yar allahuma salli calaa Muxamadin waay. Safiinan saan u qora, minhaajkin wuxuu qoray allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi, minhaajkaas uu qoraa taad wa aalihi kuma jirto alcibaara safiinadu waa daraja. Allaahuma ya Allah walahayo salli calaa Muxamadin u naxariis. Wa akmaluhaa salaad cala annabi akmalkeeda waxa ugu kaamilsan macnaha madkuurun waay, akmalkaas kii la xusay fi lmudawalaat yaa lagu xusay, waa salaatu ibraahimiyadii ula jeedaa. Wathaani cashara, rukniga 12aad, atasliimatu waay salaama naqs, tasliimada uula oo hore. Tan kuwaad rukni waay, tan labaad sunna iskeed moogta ee qof tan kuwaad markuu la imaado salaada waaba ka baxayo. Walwaajibu kan waajib waa waajibkoo fiiha fi tasliimati ahaa assalaamu calaykum waay, intaas uu leeyahay. Wasunnatu waxa weeye an yaziida musalli waraxmatullaahi inuu ku siyaadsano waayo, wabarakaatu in lagu daro, laakiin waa lasku haastaa ayada. Wa an yuslima musalliya yusallima dheh haa tasliimadii cala alyamiini midig korkeeda inuu u salaamo naqsada waa oo tasliima aluulaa waaya haa dhanka midig buu koogii hore uu salaamo noqsanayo. Wa an yusallima inuu salaamo noqsado waayo musalligii bacdaha tasliimada uulada bacdigeeda tasliimatan tasliimado thaaniyatan oo labaad cala shimaali bidix korkeeda inuu u salaamo noqsado waa tan damba sunu waa. Wa an yaltafita ala suneeya musalliga inuu milicsado maca kulli tasliimatin salaamo noqsi kulligeeda mici ilaa jihatiha, ilaa jihatiha tasliimada jihadeeda inuu milicsado xataa yuraa intii laga arkaayo qaduhu musalliga dhafoorkiisa qadkow al aysaaru saas weeye oo bidixeeya. Wathaalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibu larkaani arkaanta la tartiibiyo waa calaa haadaa kan korkii lagu tartiibiyo kii alwajhi oo wajka ah, wajku almadkuuri lasoo xusay. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waa. Wa sunanu lfaraa'idi faraa'idka sunnooyinkeeda, salaada faralka ah sunnayaalkeeda, 22, 22 waaye, rakcatan min rakcatin cashrun 10, 10 rakac macnaha. Cashrigoo minhaa sunanta xaggii ka ahaa mu'akadatun waa tii la adkeeyay. Wahiya casharada ama mu'akadaad saa tirahda rakcataani laba rakac waay, rakcataankoo qabla subxi subax horteeda ahaaday. Wa rakcataani laba rakac waay, rakcataankoo qabla duhri duhur ka horreeya.
Wa ragcataani waay, ragcataankoo bacdaha bacda duhri ahaadeen. Wa ragcataani waay, ragcataankoo bacda almagribi ahaadeen. Wa ragcataani waay, ragcataankoo bacda alcishaa'i ahaadeen. Wa 12, 12ne, gayru mu'akadatin waay, mid la adkeeyay gaarkeeda weeye. Wahiya 12da rakcataani, laba rakac waa, ragcataankoo qabla duhri, duhur hortiisa ahaadeen. Wa ragcataani, lama rakac waay, ragcataankoo qabla duhri, duhur hortiisa ahaadeen. Wa ragcataani, lama rakac waay, ragcataankoo bacdaha bacda duhri ahaadeen. Ziyaadatan zaa'idatin xaal ay yihiin arbacadan cala almu'akadaati ka zaa'id ah waa. Wa arbacun, afar waay, arbacadaasoo qabla alcasri, casr horteeda ahaadeen waa, oo gayru mu'akad le waa. Wa ragcataani, lama rakac waay, ragcataanko qabla almagribi, magrib ka hore, ragcataan khafiifataankii waa iga, waa gayru mu'akad waa. Wa ragcataani waay, ragcataanko qabla alcishaa, cishaha ka horeeya. Wa ama alwatru fa huwa watarka sunnatun waa, sunnadaasoo mustaqilatun oo keli ah. Wa huwa watarka afdalu jamiici sunani, sunnooyinka dhammaantooda kan ugu fadliga badan waa. Wa aqaluhu, watar waxa ugu yar rakcatun, hal rakac waa. Wa akharuhu, watar waxa ugu badanna 11, 11 rakac waa. Wa adna alkamaali, kamaalka duunkiis halaathu rakcaatin waa, saddex rakac waa. Walaa yasixu ficluhu, watar falowgii ma ansaxa ilaa bacda salaati alcishaai, cishada salaadeeda bacdigeeda le uu ansaxaya. Wayamtadu waqtuhu, watarka waqtigiisa waa taagmaya ilaa duluuci ilfajri laga gaaruu taagmaya, fajarku asaadiqi oo run sheegaayo. Wa ikhraajuhu, watarka bixintiis, can waqtihi, watarka waqtigiisa xaggii laga bixiyo, bilaa cudrin, cudur la'aana la bixiyo, makruuhun waa. Wa tarkuhu, watarka laga tago, bilkulliyati, duudub ahaanba looga tago oo watarka uusan dukaninba qofka nin inaa qofka u ahdaba, ashaddu, mid darnaasho badan waaye tarkiga, karaahata min karaahatin, xagga niciddo weeye. Wuxuu yidhi wa sunanulfaraa'idi, faraa'isha sunnooyinkeeda, 12, yacni 22, 22 waa rakcatan min rakcatin oo rakac. Salaadaha shanta sunnooyinka la jira waa 22 rakac waa. Cashrun, 10 cashrigoo minhaa sunanta ka mid ah ama ka ahaa mu'akadaatun, tii la adkeeyey weeyaan. 10 waa mu'akad. Mu'akad waxaa laga wadaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa daa'imi jiray, marba ma uusan dhaafin aa loola jeeda kuwa mu'akadka ah. Wahiya casharada rakcataani waaye, rakcataankoo qabla subxi, subax horteeda ahaadeen waa. Labada rakac oo salaada subax intaan la dukanin kor la dukanaayo, adduunyo iyo waxa ku dhex sugnay yacni ka fadli badan yihiin, waa tii xadiiska uu tilmaamaya, ay ka khayr badan yihiin. Wa ragcataani waaye, ragcataankoo qabla duhri, duhur horteeda ahaadeen. Wa ragcataani waaye, ragcataankoo bacdaha bacda duhri, duhur bacdigeeda ahaadeen. Wa ragcataani waaye, ragcataankoo bacda almagribi ahaadeen. Wa ragcataani waay, ragcataankoo bacda alcishaa'i ahaadeen. 10kaas waay muakadaadkii weeye. Wa 12, 12 gayra mu'akadatin waay, tii la adkeeyey gaarkeed weeye. Gayr mu'akadna waxaa laga wadaa ayadana rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa dukan jiray, balse laakiin ma daa'imi jirin aa loola jeeda. Ma daa'imi jirin, markuu doono waa dukan jiray, markuu doono waa iska dhaafi jiray loola jeeda. Wahiya 12 Rakcataani lama rakac waaye, ragcataanko qabla duhri, duhur hortiisa ahaaday. Wa ragcataani waaye ragcataanko bacda duhri, duhur kadib ahaaday. Wa arbacun afar waay, arbacadoo qabla alcasri, casar ka horeeya. Afartan casar way ka horeeyaan, waa gayr mu'akad le. Waa ninkii daa'iman waxaa la yidhaahdaa ilaa nabiga calayhi waa u duceeyey ninkii salaada subax, yacni casar ka hor afar rakac dugto. Marka waxaa la yidhaahdaa ducadii nabiga uu soo xasilayso aa la yidhahdaa ninkii daa'ima dukashadeeda. Rasuulka xadiisku wuxuu ku yidhi: "Raximallaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan." Marka ducadii nabigaaba soo xasilaysaa la yidhaahda. Culimada qaarkood maba dhaafaanba, way daa'imaan ayagoo markaasan rajeynaya ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ragcataani waay ragcataanko qabla almagrib, magrib hortiisa ahaadeen. Wa ragcataani waay ragcataanko qabla cishaa, cishaa hortiisa ahaadeen. Wa ama alwatru fa huwa watarka sunnatun waay, sunnada mustaqilatun keli ah oo madax banaan macnaha. Wa huwa watarka afdalu jamiici sunani waay, sunnooyinka dhammaan kan ugu fadliga badan waa. Wa aqaluhu watarka wax ugu yar rakcatun waay. Wa aktaru watarka wax ugu badan 11 waay, 11 rakac waay. Wa adna alkamaali halaathu rakcaatin waay, kamaalka duunkiisa waa saddex rakac. Walaa yasixu ficluhu watar falowgiisa ma ansaxaayo ilaa bacda salaati alcishaai, salaada cishaha bacdigeeda ma aha. Cisha oo la dukan watartee loo dukanahay ma la dukan karo. Wayamtadu waqtuhu watarka waqtigiisa waa taagmaa ilaa duluuc ilfajr laga gaaro fajrku asaadiqa oo run sheega. Wa ikhraajuhu watarka bixintiisa can waqtihi, watarka waqtigiisa xaggii laga bixiyo bilaa cudrina la bixiyo makruuhun waa. Watarkuhu watarka oo laga tago bilkulliyatiba looga tago oo qofku watar dhanba uusan dukaninba ashaddu waay, tarkii mid darnaasho badan, karaahatan min karaahatin, nicidda jihadeeda kii ku darnaan badan weeya. Faslun. Wasunanu almadluubatu fi salaati nawcaani: abcaadun wa hay-aatun.